Xubno isugu jira culimaawoodiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta kormeeray goobaha biyo-xireennada laga sameynayo si looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana ay booqashadan ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ay sheegeen in guddiga fatahaadda uusan waxba ka qabanin arrimaha la xiriira fatahaadaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimaawoodiinka kuwooda ugu caansan oo goobta ka hadlay iyo sidoo kale mid ka mid ah ururada bulshada rayidka, waxaana ay dhammaantood ku ammaaneen guddiga gurmadka fatahaadaha howlaha biyo-xireennada ay ka wadaan magaalada Beledweyne, maadaama xilligan oo kale bulshada magaalada Beledweyne ay ka barakac jireen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto.
Waxaa meeshan ka socota shaqo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaadhan runtii, oo qofka maanta aan arkin ama magaalada Beledweyne jooga ama meel kale jooga aanu marna malaysan karin baa ka socota. Xaqiiqatan magaalada markii la joogo ama meelaha kale dadku xanxan iyo waxbay sheegsheegaan, laakiin ishaa macallin ah. Maanta annagu xantaas waa naga hadhay, waanan u garawnay nimankii meeshan joogay shaqada ay qabteen inay tahay shaqo runtii qof maanta ku nool geeska Afrika, Soomaaliya gaar ahaan Beledweyne, shaqadu qaban lahaa tii ugu cuslayd ama uu u mudnayd inuu qabtay ayaan u aragnaa maanta. Runtiina waxaan isleeyahay ugu yaraan 3 kilomitir ayaan hadda soconnay oo aan kor soconnay buurka weyn ee loo dhigay biyaha. Waadna aragtaanoo biyihii intii magaalada qixin jirtay, gaar ahaan anigu si gaara ii khusaysaa intanoo reer Kutiin baan ahay. Reer Kutiin baa iyagu dadku waa ka duwan yihiin oo iska sii qixi jireen intanoo kale markay timaado, laakiin maanta Kutiinba biyihii qixin jiray hila keliyaan maanta dul joognaa, ayagoo weliba aan dhoweyn oo laga yaabaa 4 mitir buurku inuu kor jiro ama 3 mitir ugu yaraan, oo aan isleeyahay intaan iyo in la eg iyo in la eg hadday ku soo darmadaan xataa rajo lagama qaba inay haddii Ilaahay uu ma garanaysaayeeto uu aqbalo.
Waxaad saad u jiidin, waxaan taagannahay Hilikiliyo dusheeda, gaar ahaan buurka biyaha lagu xiraayey biyobaxada. Marka waxaan u jiidi lahaay dadka reer Beledweyne in shaqada ay socoto. Waxay og yihiin haddii biyobaxa magaalada gasho nidaamka magaalada inuu dhammaan u qaldama, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag caafimaad. Nidaamka magaalada uu ku fadhiyo haddii uu qaldamana, sida ay ku soo noqoto waxay qaadan kartaa bilooyin, maadaama ay nidaamka uu ka qaldam, dadku ka qaldama ay yihiin reer Beledweyne. Waxaan u soo jiidi lahaa shaqada meesha ka socoto inay taageeraan.
Ujeeddada aan u imaanay meeshaan waxay ahayd shaqada ka socoto inaan aragno, maadaama biyana ay taagan yihiin, kuwa kaleentana la sheegaya in ay meeshii banka la dhihi jiray ay soo gaareen. Marka waxaan rabnaa hawsha noola qabto inaan aragno, ummaddeennana aan u sheegno shaqadaana shaqa annaga inaan qabanno waajib ay nagu ahayd ay tahay. Tii marka annaga noola qabtay aan rabnaa inaan aragno, ummaddana aan u gudbinno, meelaha kaleento webiga ka jilcan yahayna aan iska garabsanno insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waxaa soo tusnay qeybo badan oo laga sameeyey, shaqa laga sameeyey, sida ishaga xaafadaha Hoodley ilaa isha Kilikiliyo ilaa Banaaney, shaqooyin ka socda oo guddiga ka hayo. Run ahaantii anagoo ka hadlayo afka guddiga xayaata fatahaadaha, anaga mar walba doorkeena wuxuu yahay inaan bulshada u shaqeyno. Xayaato qof walba oo xayaata reer Beledweyne oo xayaata shaki ugu jiro shaqada la haayo ama xayaata meelaha intuu ka xantami lahay, waxaan diyaar unahay inaan kusoo dhaweyno, inaan soo tusno, indhihiisa oo ku arka waxa loo sheegaa, xayaata ka maqlin ishaga baraha bulshada iyo waxaan ah. Qof walba reer Beledweyne waxaan leenahay kusoo dhawaada. Shaqadan waa shaqa adika aad leedihiin, cid idiga xigta ma lahan. Qof walba xayaata reer Beledweyne ah wuxuu ka tirsan yahay ishaga xayaata dadka wax qabanayo.